Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay, oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal ee dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, waddaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa la eg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa la eg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahadceliyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka ee taliyaha booliska Jenaraal Asad iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan ee bahda ee amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sida la sheegay intaasoo meelood oo ee maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka ee booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba ee arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taasoo ay usii dheer tahay sugitaankii amniga guud ahaan iyo habsame socodkii nolosha. Waxaa usii dheer sugidda amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ilaalinta habsami u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka way ku mahadsan yihiin iyagana, waana ugu hambalyaynayaa. Maanta imtixaanka wixii data ahaa ama data ahaa ee tirada goobaha ardayda ka qaybgalaysa, magaalooyinka la geeyey, ee intaba wasiiradda ayaa si fiican noogu faahfaahisay. Laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaha yidhahdo. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed.